Kulan wada talada oo ku saabsan arrimo soodinta ee federaalka iyo geekale ka qobadii degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan oo la isku wareysaday arrimo xuduuda Koonfur Galbeed yamay baa ku qayb galay maamulka gobolka kan degmooyinka Xudur, Rabdhuure iyo Tiyeeglow iyo ururada bulshada qaybo shargadiisan. Inkoreen kulanka may baa furay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed. Cabdulaahi Maxamed Nuur isna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool waana ee kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool iyo dhinay iyo hadhowaay kulankan wada taladowka arrimo xuduuda iyo federaalka.
Federaalka iyo wafdijay guddoomiyaasha degmooyinka Xudur, Tiyeeglow, Rabdhuure, golaha deegaanka degmada Xudur, malaaqyada, culmaawadiinka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan ku qaybgalayaasha shirkan oo muhiimka ah, mesinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ku bacdi, barnaamijkan geedka daahfurja aan fadhiyno oo geedka lagu munaaqashado doono may ku turjumay dowladnimada, ku turjumay may wal nin bilowda dowladnimo nin bilowda hoyto. Sidoona sin ku warqabtaan, Soomaaliya may hamartay dhowr marxaladood hamartay. Dowladda rayda haytay 1960kii ilaa 69kii ka ekaytay. Sidaas daay guddoomiyaha ku dhawaajiyey, Muqdisho lagu xukumayo, qolka Muqdisho ku yaala lagu xukumayo, meelale amarsha ku bahay. 69kii ilaa 91kiina dowladda militariga dalka xukumaasi, iyana saasoo kale bila Soomaaliya lagu xukumay. 91kii ilaa walay ku dambeeyay may laha maray, burbura laha maray. Marka ma arago haytee in dowladoogii isbedbedelaay in barnaamij dowladnimo Soomaaliya may ka heli karto la eray wala ero federalism. Federalismka means wayn lamid ah xukunkii awal meelooyin lagu xukumi jiray in la handaadajiye, hoos la handejiyo lamid ah. Barnaamijka geedka aan fadhiyna oo hati la furo doono munaaqashada in isin ku qayb galaan la fado, barnaamij eed muhiim ah. Sidoosan ku warqabtaan una haddii reer Koonfur Galbeed ana, haddii reer Bakool ana, haddii gobol ahaan lana eroona may xuduud lanaa, gobollo fara badan xuduud lana. Haddii Koonfur Galbeed la eroona may xuduud lanaa Hirshabeelle, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo xuduud lana. Intana Hirshabeelle ku intana gobolka Gede leeraa dhanaga waa ku galaan, dhanagaas baa ilaa hobalan bohol ilaa Walaweyna ilaa Siinka Dheer iyo Jaziire iyo dhulkan oo dhanba kureer Koonfur Galbeed xuduudahaasi. Muddooyinkan isiinba safaylin ku warqabtan waana ku dheragsantiin in xuduudo badan laskaga qabsado. Guddigu ujeedada landhasi iyo hadafka landhasi walkal waha in wal la sax nan walba xuduud ee la ogaado. Kolley meelo badan oo laska qabsado doono nafrkan hati reer Koonfur Galbeed oo bana deegaano badan oo reer Jubbaland nin kala duwadahoyan unayn sheegado ina jaran walaas dhan in la dejiyo la soxo la baahanyo.
Ha ku qaybgalayaalka kulankan iyo siyaabo shargadiisan hambandhikeen fikiryo ka eedan arrimo xuduuda.
Horta federaalkan qaabshay ii walaagay professor banin sharaxay oo use nin sheegi may haytay wada jar i wada tashi. Federaalka saasa ka qoyane unu federaalkii horta wada tashi iyoona wada jar maninka qoyne federaala may sefadaasan i walaagan i hatalay baaragohay. Marka meeli federaal laha ka eri meel kale bulshadan Soomaalidan anto dhonta dhatiye may suubsadaana noo federaal i qaabka iyo se dalkii ka dhisadaana.
Haduudaas waan sheegay meelka shalegin ii ini haduudleyin ii ini kale waan sheegay nimanka oo dawladda ku socdo maaragna oo federaalke walan sheegay ini dhulu shaley mase haduudleyin.
Warsadee yaka koyni siyaasad gale guud si walan kashasiin saar faylahayti deegame kolo digni murflo amban hayna Koonfur Galbeed ku hadla madilina run barko ahay unatuma fadheenay gobolka Bakool ama degmada Xudur, gobolkii Bakool, degmada Xudur, weliba dada degmooyinka noo maqo haatoo degmadan walaay ka saabsan inin lanu warsadaaw ay xuduudadii ka alan oo banto dadda ku fadaw reerti iyegle fadhiya tukudanteenoo dadda ku fadaw fadhiya antanu Ethiopia deris ku Ethiopia.
Gudoomiyaha guddiga madaga bannaan xuduuda iyo federaalka, Mudane Khaliif Cabdikariin, oo ku hadlay ujeedka kulanka wada taladowka arrimo xuduuda iyo federaalka.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka imaashahan imaanay gobolka Bakool, khaas ahaan magaalo madaxdiisa degmada Xudur aan shalay soo gaarnay, howl shaqan aan usoo gaarnay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo heer degme iyo dhammaan shacabka soo dhoweynta soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bacdallaahi, sababtoo ah dad isxilqaamay oo maamulkooda iyo nidaamkooda isku hagaagsan yaa dadna soo dhoweeye, macnaha shaqana lala qaban karaa. Aadaan ugu mahadnaqaynaa maamulkao dhan shalay soo dhoweeyeen, aan u kala harin ilaa casarkii nala joogay, aadaan ugu mahadnaqaynaa. Intaas kadib, sida walaalkeen Xildhibaan Cumar u sheegay, guddiga madax bannaan xuduudaha federaalka waa guddi dastuuri ah oo heer federaal ah oo Soomaali dhan ay ku dhan tahay. Dastuurkuna qoraya qodobka 111 xarafkiisa E ka sheekeynaya guddigan wuxuu yahay iyo wuxuu qabanaya. Shaqaduu qabanayana waxaa ishaaraya oo ka sheekeynaya qodobka 49aad. Maadaama waddanku uu qaatay dowlad federaal ah, nidaamkii hore oo hal meel laga maamuli jiray dhib badan lagala kulmay, aakhirkiisa madaafkiisa dambena uu noqday inhiyaar oo waddanka dhan inuu burburo. Soomaali isku soo noqodkeeda wuxuu qaatay.
Inka dambeynha ku qaybgalayaalka guud ee kulanka iyo hadhowaayeen kulanka wada taladowka arrimo xuduuda iyo federaalka oo geekale ka qobaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Abdi Ali Ibraahim, TV-ga ee raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.